الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, halkan waxaan usoo istaagay inaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan baraarujiyo. Allah subxaanahu watacaala nimcooyinkuuna siiyey way fara badan yihiin. Nimcooyinka Allah subxaanahu watacaala uuna siiyey haddaan ku shukrino, noo ziyaadinaya Allah subxaanahu watacaala. Haddii aan ku kufrino Allah subxaana watacaala nimcooyinka uuna siiyey, maaragtay, ina cadaabi la shadiid buu leeyahay, cadaabteedu way daran tahay. Ilaahay subxaana watacaala, walaalayaal, waan u baahdaa, dhammaanteena u baahannahay. Allah subxaana watacaala, walaalayaal, wuu wanaagsan yahay, mana aqbalo ilaa wax wanaagsan moogiye. Ilaahay subxaana watacaala muuminiinta muxuu amray? Wuxuu amray maaragta mursaliinta ama rususha wuxuu amray. Walaalayaal, dhalinyarta maxaan leeyahay, baryahan dambe baraha bulshada waan isticmaalnaa. Maxaan leeyahay, waxyaalo kala duwanna waan ku arkay oo dhalinta ay ku faafiyaan. Maxaad ogaataa walaalkaaga muslimka ah, baraha bulshada waxaa ku faafin wax khayr ha noqdo, walow kaana hal xadiidna ha noqdo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Dhammaantiin maxaa idigu boorinayaa khayrka aan faafino, waxyaalaha maalaayacnigana aan iska dayno, lianna nabi sal alla ly slam ku yiri: "Min Xusni lislaami almar'i tarku maa laa yacni." Qofka muslimka ee wanaagiisa maxaa weeye? Inuu iskaga tago waxyaalaha danta ugu jiran oo maalayacniga ah. Walaalayaal, maxaan leeyahay, gaar ahaan dhalinta, maxaa tihiin maaragta lafdhabarta bulshada. Bulshada hadday maaragta wax khayr ah ku faafisaan, wax idil baa ka bedeli kartaan. Laakiin bulshada haddaa maaragtay waxyaala aan faa'iido ugu jirin oo ummadana faa'iido ugu jirin oo adigana faa'iido aan kugu jirin haddaa halkaa markastaaba soo dhigto, ogow waa lagula xisaabtamay, Ilaahayna qiyaamuhu ku weydiin doonaa. Haddii xumaan aa faafiso, maaragte, Ilaahay subxaana watacaala qiyaamada waa lagaa jisaa marinaya, waa lagaa maaragte, waa lagu weydiinaya waxyaala faafisa muxuu ahaa, waa lagu weydiinaya. Wax khayr hadduu ahaa, maaragtay, waa aad iyo aad bu khayrka waaba la doonaya, maaragtay, dadka dhalinyarada inay khayrka faafiyaan. Laakiin xumaan hadday taho, ogow adiga laftaada waxba wax iska goosay. Baraha bulshada, maaragtay, walaalayaal, aan khayrka ku faafino, maaragtay, aan bulshada maaragtay aan wax waxtar ula aan soo gelino, sidii muxaadarooyinka culummada hal iyo habeenba maaragtay wayna wacdiyaan, maaragtay, muxaadarooyinka kala duwan aan baraha bulshada soo dhigno. Waxaan leeyahay, adigan hadday daawanayso iyo anigaba, baraha bulshada haddii wax khayr aan soo dhigno, bulshada idil wax waan ka bedeli karnaa. Laakiin haddaa xumaan aan ku faafino, maaragtay, maxay noqonaysaa? Adigina wax xumaan lagaaga dayday ay noqonaysaa. Macnaha aan ka joojino, maaragtay, haddaa i maqlayso walaalka muslimka ah, maaragtay, aniga maanta halka usoo istaagay inaan nii dhaho baraha bulshada aan ku faafino khayrka. Saasaan nii leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.